Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Waa waaska Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Guro saaxiibkiis, Qarashow deriskiis ku noolaa uraa unaa garsee kuusaa haajaa bakajaa lagti macalin Shuuriye bannaan weyn shantaab abuuray. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo adduunyada kaga sugan tihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat baan idin leeyahay. Aad iyo aad dhallinyaradii aan isweynay, Soomaali weyntii aan isweynay, we back lifeka dib u soo celinaynaa. Waa joojinaynaa meelaha lacagta laga raadinahayo, ma garanaysaa, cajaladda qabiilaysan mar walba la soo deynayo waa la joojinahaya aad iyo aad. Facebookii baa dib loo kicinahayaa, dib baa loo shidahayaa, shaydaankaa laga naarahayaa. Soomaaliya warkeedii iyo xasaasiyadeedii iyo dhawaaqeedii iyo saxmadeedii baa dib loo soo celinayaa aad iyo aad. Share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba idinkoo maasan aad iyo aad. Reernabadii nolol meel kastoo adduunyada kaga suganti waa idin salaamhayaa. Annagu 2 sanaa noo hartay, 2 sano kadib baa horta buuqeenna bilaabaynaa, dadkana horta kala reebaynaa, siday tahay baa loo kala reebahayaa aad iyo aad. Reer Minneapolis aad baa idiin salaamahayaa. Waa wiilkiinni Duqbalow. Salaamu calaykum baa mar labaad idin leeyahay. Reer Minneapolis si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh oo cizi leh oo karaamo leh oo sarrayso yaad ma garanaysaa u soo dhowayseen ra'iisul wasaarihii qaranka. Aad iyo aad aad baa idinka mahad celinaynaa. Horey baan u sheegay, halkan baan ka sheegay, waxaan idhi Deni iyo group uu wato oo qabiilaysan. Ilan Deni waa ninkii Farmaajo ku dheganaa wey, waa ninkii Xasan taageerayay. Maadaama uu waayey ra'iisul wasaarnimada, wuxuu is lahaa qolyahan Ogaadeenka la dhaho waad ka kacsan kartaaye ninkooda ku dir oo u xumee oo u qaraaree, kadibna ma garanaysaa markay nacaan meel cidlo ka qaado islahaa. Laakiin kaadiriintii Duqbalow iyo balaayaa dib saa ugu soo yaacday magaalada Minneapolis ahayd. Ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh ayaa loogu soo dhoweeyey. In yaroo waxaa jirta iswaawaashay oo ma garanaysaa ay qabyaaladaysnayd. Waxaan magaalada Minneapolis waxa u badan waa cagdheerta wey. Nimankan anigu waan ka dhashay ee laandheerayaasha ah, wada tuutay wataan, bistooladay wataan, qoriyay wataan. Dad hadda sharci la'aan oo derbiyada ka soo booday ee masaakiinta intay soo lugeeyeen ee ma garanaysaa la yidhi orda isqarxiya oo meesha geeya, yaa lugaha iyo gacmaha laysugu laabay, lugaha iyo gacmaha yaa laysugu laabay aad iyo aad. Xabsiyaday hadda ku jiraan. Fiiri, qofaan sharci qaadanin oo derbi ka soo booday oo maskiin ah oo lawyer xataa aan haysanin oo isku dhiibay qaxootinimo oo intuu kaameero xun qaatay, ma garanaysaa, waxaan danihiisa ahayn saqdhex habeennimo wareegahayo, downtown ku hayo oo meelaan loogu talagelin imaanahayo. Hadda way u dhammaatay. Derbiguu ka soo booday waa ka kac. Sharcigii uu doonan lahaa xabsigaa la geeyey, faraa laga qaaday, waa ka kac aad iyo aad. Naagaha iyo dumarka sharci la'aanta ee Minnesota jooga, guryihiinna ku jira is ilaaliya. Annagoo sharciyo haysanno oo social security iyo baasaboor haysanno yaa meelaha khaldan oo dhan ka cararna, kaameradana waa kala cararnaa. Anoo Duqbulowe reer Minneapolis baan ahay. Weligaa miya Minneapolis miyaad igu aragtay? Ma arkaysid, sababtoo ah balaayo gurigaagaa laga galaa baa la yidhi. Balaayo gurigaagaa laga galaa. Dad kaa tun weyn, kaa laandheeraysan, kaa khibrad badan, ciidankii dowladda ah, dowladdii u shaqaynayo oo wada Amerikaane yaad afka la soo gelaysa adoo sharci la'aanood daraata darbi ka soo booday oo dadkii dhibhayo oo marti ku dul ah, guryaha dul taaganoo bishii martida intaad dhaaftay, ma garanaysaa, magaalada xataa soo geli laanay. $20 isii, $100 isii, adigii baa qaaraan ku jira. Markaasaad waxaa rabtaa dad masaakiin oo Afrika joogo oo Ilaahay u nimceeyey dalkoodii oo barwaaqo ku jiro oon ciidan ka cararaynin oo social security u baahnayn inaad kaamera la hoos hordoo tiraahda gaari anigoo aan leeyahay intaad isku sawirto oo tirahdid downtown Minneapolis baan taagan. Maxaa taagan tahay? Sharci la'aan baa tahay. Adiga Mexikaanka isku mid baa tihiin. Markaasaad dhex ordaysaa, laandheerayaashii baa gabarahaya. Markaasaa aad iyo aad marka aad baa kuwii darbi ka soo booday baa dhawaalay aad iyo aad. Warar darbi ka soo booday anigu miyaad aragteen? Minneapolis baan deganahay oo nilmo ku dhalay oo 20 sano deganahay. Indhaha miyaad iga soo qaadeen? Waa may. Waa la dhuuntaa, soo securitykaa la dhuumanahayaa, meel kula jira. Ma raba in xabsiga la geeyo, ma raba inaan ma garanaysaaye qarraf iga soo gaarto. Adigiyo sharci la'aane oo ma garanaysaaye dhibaato ku haysato yaa dhex ordaysaa magaalada. Gaari nin leeyahay, gaariyadii hadda meelaan geynaa garan lahanay. Dabada say ugu xoqayeen, sawir baan iska qaadahayaa bay kuleeyihin. Sawir baan isaga qaadahayaa, ii dhiib gaarigaaga, itus gaarigaaga, gurigaaga igee, sawir baan iska waryaada. Oy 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 hoy hoy hoy. Minnesota iyo Maraykanka deganaan bay u baahan tahay. Annagu deganaan baan ku joognaa.
Deganaan baan ku joognaa, nabad baan ku joognaa. Ilaahay amarkiisa waxaa weeye shaqaan iska aadnaa. Waxaa weeye Ilaahay baa la baryaa. Faanfaan iyo gaari baan wataa iyo Maraykan kama shaqayso. Homelesska xataa gaariyo wato, kuwa homelesska ah, ma garanaysaa? Gaariyadu waxba kama ah guryaha. War shaqa kaa xigta oo nin asturan noqo, gabar asturan noqo, meel walba ha taagnaanin oo sawir baan waa layda wada xiray. Shalay hadda dad badan baa la baryahay, wuxuu leeyahay: "Duqbilow, amarkii aad bixisay iyo buuqii aad ka jeedisay Minneapolis, dad badan oo sharci la'aan baa la xirxiray. Waxaa weeye walaalow, faraa laga qaadaya. Maxaa dhacay?" Faraa laga qaadaya meehe, weliba waa la tarxiilahaya, dib baa loo celinahaya, dib baa loo celinaya. Aad iyo aad intaa xadaaradda kaga tegahayaa. Soo dhawaada aad iyo aad. Waa waaska Duqbilow ahaa oo muddo dheer aad kala maqnaydeen. Aad iyo aad ninoo caafimaad Ilaahay hana siiyo, Ilaahay baan baryahayaa. Anigu waayo dhoweed waa lay sixray baan u malaynahayaa. Weliba waa lay sixray, maxaan leeyahay? Wallahi waa lay sixray aad iyo aad. Ninkii laandheerahaad garanayseene Duqbilow ahaa oo afki la qabtay oo ma garanaysaa wuxuu yahay iyo wuxuu asahayn aan la kala garanay yaa maalimo dhoweeta la arkay. Ilaahu caafimaad isii, Ilaahu adaa weyna waaxide, carruur baan u shaqaystaa, Ilaahayow caafimaad isii. Waxaa weeye intaa yartay dalaaqada in hadlahayeen meelahan TikToka iyo Facebooka ka dhawaaqahayay, dad baa koorar ii qaraacaya qab Duqbilow. Waxaa weeye Duqbilow caascaas yaa la arkay. Anigii baa isla yaabay markaan dib isu fiiriyey, yaani warniyo ninkaaga laandheeraha ahaa ee Muqdisho lagu soo dhaweyn jiray ee libaaxa ahaa ee bullet proof la waday, war maxaa dhacay niyo? Wax weyn baa dhacay, maxaa khaldan? Aad iyo aad intaasay noo quuri waayeen. Marka halkaas ayadana intaa kaga tegayaa. Kuwa sharci la'aanta Minnesota joogo, wow wow wow, islaaliya. Gaarigayga haddaan waa la dhuntaa, wallaahi wabillahi tallah, been baa. Gaarigaygii hadda aniga waan qarsadaa. Magaalada markaan soo gelahayo si yaroo kooban baan kusoo gala. Gaariga ii meeqaa gaarigayga isku sawirayso? How many people yaa gaarigayga isku sawirayso? Aad iyo marka halkaasa xalfadii ra'iisul wasaaraha iyo reer Minnesota uga tegahayaa. Programka iyo qorshahan bartan usoo galay yaa rabaa ummadda Soomaaliyeed wax yar inaan ka dhaadhiciyo. Aad iyo aad. Saad arkaysaa, ra'iisul wasaaraha maalin dhawt waraysi baa looga qaaday Washington, meelahan Maraykanka dhexdiisa, New York inay tahay, Washington inay tahay ma garanayo. Idaacaddii Voice of America, I don't know cidda radio ilaa hadda dhegaysta, anigu garan maayo. Radioga waraysi looga qaadaa la yidhi. Soomaaliyana, Muqdishona waxaa la bixinayaa ID. Qolyihii uu ka dhashay ninkan la yidhaahda Deni, ma garanaysaaye, la yaqaanay dee, magacooda halka ka sheegi maayo. Qolyahan Deni uu ka dhashay ee qolyahan Puntland la yidhaahdo ee Soomaalinimada sideedaba lugaha ku dhegan, anigu runtaa sheegaan, Soomaalinimada sideedaba lugaha ku dhegan ee aaminsan ku heli waaye cadkana waan ku ciideen aaminsan iyo horta dacaayad suuqa soo geliya. Waxay yidhaahdeen ID baa la bixinahayaa, sharci baa Soomaaliya la siinahayaa, Ogaadeen baa loo dan leeyahay, Ogaadeen baa waxaa la rabaa Soomaalinimada in laga saara. War maya, maya, u kaadeen. Ogaadeen Soomaaliya waa kaaga badan yahay. Waryaa, dhagahaaga fur, woy qabiiliiste, dhagahaaga fur, anigana isoo fiiri. Saan Minneapolis kaaga awood batay een jeebada iyo ma garanaysaa darbada isugu kaa daray, yaa Soomaaliyana kaaga awood badanaya. Waxay suuqa la wareegahayaan annagaa Ogaadeen waxaan ku soo darnay Jubbaland baan ku soo darnay oo Ogaadeen ba wax war Ogaadeen u kaadi. Ogaadeen weligiiba wuxuu la dagaalamahayay Etoobiyaan iyo Axmaaru la dagaalamahayay. Siyaasadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa weeye umuusan soo jeedin. Axmaaru la dagaalamahayay iyo qolyihii Tigreed ahaa ee Addis Ababa fadhiyey yay xabad isku hayeen. ONLF jabhad la yidhaahdeen lahaayeen oo ka dagaalanto deegaanka Ogaadeenaya. Weligoodba Soomaaliya faraha lamay soo gelin. Adaa adigan Daniyow, adiga Dani Garawa joogo iyo Faroole Ogaadeenoo dagaalamahayo oo Etoobiyaan la dagaalamahayo oy xabad isku hayaan, ninka soo qaqabanahaya wiilasha Ogaadeen ee tolnimada kuu soo aaday ee islahaa Daarood baanu nahay, ee islahaa Kablalax baanu nahay, ee Garow iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso aad ku noolaataan islahaa, yaad gabdhaha Ogaadeen iyo wiilasha Ogaadeen soo qaqabanaysay, Axmaarada ka gadanaysa. Arrintii markay soo dhammaatay ee Axmaaradii laga adkaaday ee nimankii Ogaadeen ay darajadoodii meel sare gaartay, adigii maanta wax kale ood ku doodaad garan laade. Waxaad la timid ID baa la bixinayaa, basaboor baa la bixinaya. Waryaa, marka dheefta kililka deegaanka Ogaadeeniya dheeftiisa marka la qaybsanahayo ee wanaaggiisa la qaybsanahayo ee wasiiradiisa la qaybsanahayo, adoo Majeerteen oo Biciidyahan baa halkaa taagan iyo Majeerteen fara badan oo ku dhahayo annagu Etoobiyaan baanu nahay baad ku faantaan. Markay xumaan timaaddo ama ceeb timaadana Ogaadeen baa halkaa degan, la iska yeeli maayo. Aad iyo aad baashi waa la isla fahmay, turubkii waa la bartay. Aad iyo aad Marka dhinaca waqooyiga laga hadlaya, nimanka Idoorna waxay ku leeyihin: "Annagu waan degannahay, Etoobiyaan degannahay." Waxaa weeye Habar Yoonis baa degan bay ku leeyihin, Habar Yoonis baa degan oo Etoobiyaane. Marka waa wanaagga marka uu jiro ee dheefta Axmaarada Adhisowa ka timaada marka la qaybsanahayo, waxaa weeye waa kaaga horreeyaan. Idoorka waa taagan yahay, Majeerteenku waa taagan yahay, Daaroodka kale waa taagan yahay, Soomaalida kale waa taagan tahay. Laakiin markaa la xumeenayo kililka Ogaadeeniya, marka la xumeenahayo nimanka Ogaadeen baa lagu shaabadaynahayaa. Taa laysla fahan. Ama xumaatada Ogaadeeniya waa laysla qaadanahayaa, ama fiicnaanta Ogaadeeniya waa laysla qaadanaya, ama baasha waa lagu kala harayaa. Taa anigu waxba igama gelin. Tan Soomaaliya yaan imaanayna. Marka ID-ga hadda Muqdisho laga qaybinahayo ee ummadda Soomaaliyeed loo qaybinahayo mid quseeya maaha Ogaadeenku. Laakiin nimankan uu Dani ka dhashay baa waxay aaminsan yihiin in nimankan Ogaadeen muddo dheer oo dagaal ku jireen, afartii anigaan ka mid ahaa ee joogi jirtay Soomaaliya ee lagu awrkacsan jiray, la dhihi jiray kaalaya ama dantaan ku gaarno aan daranjara, wixii way soo dhammaatay. Aniga Duqbulo waa laga tagay. Raggii Ogaadeeneed garanayseen waa laga tag. Rag Ogaadeenoo jamaahiir ah oo gabaahiir ah oo ra'iisul wasaarahan oo kale ah oo wada aqoon-yahano ah oo ma garanaysaaye Maraykanka meelaha ugu sarreeya ka haysto oo adduunyada ma garanaysaaye waagi horeto warqadaha u qori jiray, raggii baa absamaha hadda soo wada fiiriyay meesha la yidhahdo Soomaaliya. Waxba kama qaadi kartaan. Waa inaad aamustaan, waa inaad wixii libintiinna aad qaadataan. Kunka sane ee soo socdo nimankan Ogaadeen meela u socdaan male. Tan marka ay dhiigaa rabaa ummadda wax yar inaa fahansiiya. Dhegihiina fura, reer Puntlandow, dhegihiina idinkana fura, aad iyo aad dhegihiinana fura. Wax yar baan intaanan taa ka hadlin baan nimanka Ogaadeen ka hadla. War Ogaadeenow, baash lagu kala teg, wallaahi oo bilaahi oo tallah lagu kala teg Soomaaliya. Wixii la oranayay anigu waayihii horeeto Soomaalinima iga dheganeen. Calankii xataa halkan igu dheganaa ma garanayn. Habeen madow baa laga fujistaan oo malaynaya. Calamadii aan watay aawe? Keligay anoo dhex taagan baan arkay. Maalinka Murursado ra'iisul wasaare noqdo ayagaa duulinahaya. Majeerteenkaa wada dhawaaqahayee maanta Xamse ku dhegan ayagaa isla rabo. Berri hadduu noqdo ayagaa doonahaya inay naga dhaadhiciyaan calanka buluugga ah iyo Soomaaliya naga dhaadhiciyaan. Maanta inta yaraan haysanno anoo Duqbalow idinku soo noqoy, waxaa weeye Soomaalinimo saan u dhex ordayay. Ragga caanka ee social media soo gala waad aragtay. Hadday noqoto ka Hawiye, Hawiyuu duuliyaa, Hawiya xalfad u dhigo. Anoo xalfad laga dhigaya maarta, anoo Duqbalow ah, Duqbalow Kablow Faarax Macow kii ka yaraa oo ka wada caansan oo magaca Duqbalow saqiir iyo kabiir garanahayaan oo xalfad laga dhigaya maarta, waa maya. Sababto ah calan buluug baa isaga dheganaa oo Soomaaliyey, Soomaaliyey, qolada macnaha oo adeegii ka soo horjeedo qolyaha anugu ilaya xataa waxaa weeye salaanta xataa si fiican kaagama qaadahayaan. Anigu baasha haddaan bartay, Ogaadeenoo dhanna turubka hadduu bartay, haddaan ra'iisul wasaare fadhinaa aad iyo aad. Waad arkaysaa kuwan ka caansanaa yaa sawirro soo dhejisanahayo oo reerahoodii baa buunbuunnahay. Anigu haddaan Minneapolis imaado, aniga gurigayga yarkaa isma dhaaf kuwa Ogaadeenka, war salaamu calaykum, calaykum salaam. Magaalo Ogaadeen haddaan tago, waxaa weeye shacabkaasaa ka mid noqonaya. Hadda waxaa weeye Ogaadeenkaa dib ugu soo noqonaya, waa inaan laandheerahay baan tusi doonaa insha Allah hadduu ilahay. Halkaasaan kaga tegahaya. Marka arrintaan waxaan rabaa inaa wax yar fahamtaan arrintan ID-ga. Marka waddankan hadda anigaan ku noolahay ee Maraykanka ID baan haystaa, ID baan haystaa. Fiiri, ID baan haystaa, mujeedaa? ID-ga isaga anaa ku sawiran, waa idinka qarsanaya informationka aad iyo sawirkayga idin tusaya. Anaa ku sawiran, waa Minnesota ID. Waxaa weeye ID-ga la'aantiisa anigu bangi ma furan karo, bangi ma furan karo, baabuur ma wadi karo, baabuur ma kaxayn karo. Xafiis kasta oon u baahdo waxaa la dhihi aqoonsi ID-gaaga keen. Aad iyo aad. Waa Maraykanka. Kenyada dariskanaga iyo Jabuuti oo dariskanaga iyo Etoobiya oo dariskanaga, shaksi kasta, muwaadin kasta wuxuu haystaa ID waddanka uu leeyahay buu haystaa, national ID waxa la dhaho. Soomaaliya waa waddanka keliya een ID lahaan weeye. Sababtaysan ID u yeelana waxay tahay oo ummadda inaan fahansiyaan doonaya waxa weeye dagaal sokeeya dalka Soomaaliya ka jiray. Wax bangi la yidhaahda Soomaaliya kama shaqayn jirin. Shaqo dowladeedna Soomaaliya hadday u bilaabatay. Ma jiri jirin wax ID u baahdo. Laakiin hadda dalkeennii Soomaaliya nabad buu noqday. Waxa keliyana hadda isku hayna waxa weeye kuraastoon iska ceyrsanayno, kuraastoon iska bursanayno, oon leenahay Ogaadeenoo codkan wuxuu yahay dhiga, annagaa qaadanayno. Habargidire codkan dhiga, annagaa qaadanayno. Abgaale annaga dhiga. Waxa dhiga un baan ku jirnay. Hadda ummaddii nabad bay noqotay. Real estate-yaa Muqdisho ka socda, gurya dabaqyaa laga dhisaya, bangiyaa dalkii laga dhisahayaa, bangi investment caalami baa dalka imaanahaya. Ummadda Soomaaliyeed Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ee degan hadday maanta dowladda shaqo ka hesho ama private company ah shaqo ka hesho, waxaa weeye wax lagu shaqaalaysiiyo Oo damaanad ka qaado oo ma garanaysaa aqoonsa ma haystaan. Meesha hadda Soomaaliya qofka shaqaalaha ah ee la shaqaalaysiinaya, dowladda loo shaqaalaysiinaya, la yidhaahdo orod damiin keenso, oo la yidhahdo orodoo waxaad keensataa xildhibaankiina keenso, orodoo oday ku yaqaana keenso, taa cilmi jaahiligaasay Soomaaliya rabtaa hadda inay ka baxdo. Soo noqoy Duqbulayo, Duqbulow soo noqoy. Ummadda waxbaa loo qararaya. Saasaan waxa idinku fasiraynaa oon idinku caddaynaynaa oon idinku sheegaynaa. Bal dhegaysta. Maanta Muqdisho 100 bangi oo premium, Dahabshiil inta dabaqyada intaa leeg, guryaha intaa leeg, apartmentyada intaa leeg, waxa intaa leeg, private-yadii, gaaskii, wixii o dhan ba soo baxay. Muwaadin Soomaaliyeed oo ID haysta ma jiro. Marka dowladda hadday tiri waxaan la mid noqonayaa dowladaha caalamka ee shacabkayga muwaadiniinteyda waxaan siinayaa ID aqoonsi ah, oo qofka Soomaaliyeed waa inuu ka baxaa baarlamaan keenso, oday keenso, waa inuu ka baxaa ay tiri, dee reer looma dalla. Adaa siyaasad xun wato, waxaad aaminsan tahay inaad aniga igu horkacsato. Anigu taa dhammaatay. Maanta Soomaaliya hadday qabiil laga hadlay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, nimanka Puntland degan iyo nimanka maanta ra'iisul wasaaraha igu ceersanahayow waa kaaga badanahay oo waa kaaga tira badan, waana kaaga degmo badanahay, waana kaaga gobol badanahay. Ilaa Yeed iyo Xeyd oo gobolka Bakool baan deganahay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ilaa Gadaan deganahay. Anigu tiradaan u baahanahay waa maxaa? Marka aan ku weydiiya, marka dowladda hadday tiri ID ha la bixiyo oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ha ka baxaan gumaysigan xildhibaanka leenka loogu jiro ee damiiradda laga raadinaya ha laga baxa la yidhi, oo dowladdii tiri muwaadin walboo Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed baa mas'uul ka noqonayso, ID kaarka ha qaato, ilan dowladda ID-ga bixinayso, taa waxay caddeen u tahay in qof kasta ay dowladda mas'uul ka tahay. Dhegayso, qof walba inay dowladda mas'uul ka tahay, sababto ID-ga waxaa lagu bixinayaa xaqiijin iyo gurigaad degan tahay iyo meeshaad ka soo jeedo iyo degmadaad degan tahay baa ID-ga lagugu siinaya. Berri markaad bangiga furanaysid, ID-ga wuxuu caddeen u yahay inay dowladda mas'uul kaa tahay, lagu soo xaqiijiyey, bangigana lagu furi karo, shaqo private hadday timaadana lagu siin karo. Dabaqyada waaweyn ee hadda Muqdisho laga dhisayo ee intaasoo apartment ah, dad baa loo rabaa inay degaan. Dadka waa in la xaqiijiyaa oo la aqoonsadaa si kirada looga qaato, si looga lease gareeyo, si looga gado. Dadka Soomaaliyeed marka ID-ga la siinahaya yaa loo xumeen. Ta baasaboorkaan imaanaynaa marka. Tan baasaboorka Soomaaliya la bixinayaan imaanaynaa. Ra'iisul wasaaraha hadalkiisaa la xumeynaya, waa runtii ana hadda kugu celinayo. Baasaboorka waxaa qaadanaya qof walba oo shuruudda baasaboor buuxiyaa qaadanaya. Waa maxay shuruudda baasaboor ee qof walba oo muwaadin uu buuxinayo? Hadda dhagahaaga furo. Hoy hoy, kuwii qiirada qiirada marxuum wey kanaantuur anaanasi Hawiye waryaa shalay Daniyow Farmaajo Daarood adaa ku dheganaa. Maanta nin Daarood joogana waxaad rabtaa inaad tiraa Daarood adaa matali kara. Maya, marka maya, maalinkaagana matal. Maalinkan hadda nimankan Absamo Ogaadeen ay hayaanna ayagaa ismatalahaya, aad iyo aad ayagaa dalka matalahaya. Taa horta waa la soo kala adkaada. Nimanka Hawiyana shalay adaa yidhi hana xukumaan, maantana ayagaana xukumahaya oo madaxweynena waanu ku daba fiirinaa. Ta baasaboorka imaanayna marka. Baasaboorka ra'iisul wasaaraha siduu u yidhi waa sax, waana xaqiiqi weeye. Muwaadin walba oo shuruudda baasaboorka Soomaaliya u qoran buuxiyo yaa xaq u leh oo qaadanahayo. Sababta baasaboorka Maraykanka hadda aniga aan joogo ama Kenyadaa degan tahay ama Etoobiyadaa degan tahay ama Jabuutidaa degan tahay, baasaboorka dadka lama wada siiya dee. Shuruud baa lagu qaataa, qabiil laguma qaatee shuruud la buuxiyaa lagu qaataa. Waa maxay shuruudaha? Maxaa ka mid ah? Dembiile haddaad tahay oo dad dishay ama tuug tahay ama khaa'in tahay ama lagu xidhay oo fara lagaa qaado dowladda xabsi ku geysay, dee baasaboor xaq uma lihid. Maraykankana waa sidoo kale, Kenyana waa sidoo kaleeto. Haddii dowladda, ma garanaysaa, maxkamada ku daba socdaan oo dalka inaad ka baxsata aan la ogoleen, baasaboorka xaq uma lihid. Laakiin muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo dembi aan gelin oo qararada sabanka degan oo Soomaali ah oo shuruudda soo buuxiyo, xaq buu wuxuu u leeyahay qolada immigrationka inay siiyaan baasaboorka. Waryaa ma adoo Dani baa baasaboorka bixiya? Waryaa ma adoo Dani ah oo Garawe xaarkaa iska dhaqin baa baasaboor bixiyo? Ogaadeen u diidi karo? Ogaadeen baa loo dan leeyahay, Ogaadeen baa Soomaalinimo laga saaray. War Ogaadeen haddii Soomaalinimo laga saari karo, adeerkaa Faroolaa intuu idaacadda Voice of America 2009-kii yimid buu wuxuu yidhi Ogaadeenka Soomaaliya ka mid maaha, Ogaadeenku xaruudda inta ka dagay. Waraxaas ka soo baxnay, qiyaaligaasi soo dhammaa, waa it's over, way soo dhammaatay aad iyo aad. Wani sixirka waa iga baxay maalmo dhaweyto, waxbaa siga ahaa. Wallaahi oo bilah tallaahi, xaaladda way seekay dhexyaacday.
Ilaahay caafimaad ha isiiyo, Ilahay baan baryahayaa. Nin dalaaqad laan ahaa, waxaan arkuun dad shaydaan iyo balaa intay khabraan oo dhex fadhiyaan arkay aad iyo aad. Ogaadeen waa soo noqday aad iyo aad, waa waaska Duqbilow ahaa. Ilaahay saar ha igu wado, caafimaadkana ha igu wado. Waxaa weeye caafimaadka wax u wanaagsan ee la tugo wey. Waxaan kalena waa siyaasadoo ka hadlayo ummadda in loo kala caddeeyo siday tahay wax loogu caddeeyo wey aad iyo aad. Ogaadeen waa Soomaali, Soomaalinimadana cidna uma daba fadhiyaan. Adigaa shalay iyo daraato siyaasigaaga Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ninkii ahaa ina Cigaal ee Somaliland jooga yaa waxay yidhaahdeen ogaadeen waa tiro badanya. Waa run, waa tiro badannahay, aad baan u tiro badannahay. Ilahay baa na badiyey, waa aad baan u badannahay, aad baan u gobollo badannahay. Sababto isagana xuduud baan la leenahay, Dhulbahanta xuduud baan la leenahay, Majarteen xuduud baan la leenahay, Mareexaan xuduud baan la leenahay, Habargedir xuduud baan la leenahay, Raxan Weyn iyo Digil Mirifle xuduud baan la leenahay, Mareexaanka dhinaca kale xuduud baan la leenahay, Dagoodi baan xuduud la leenahay, Boron baan xuduud la leenahay, Oromaan xuduud la leenahay, waxaa weeye Muuyaan xuduud la leenahay. Soomaaliya cidaan xuduud la lahayn oon daris wadaag aanan ahayn ma jirto. Laakiin markay haddana wanaag iyo nabad baan ku wada noolnahay. Laakiin siyaasadda markay noqoto oo nimankan ee Soomaaliya laga saaraay, wariyaa iga saari kara Soomaalinimada? Awowgaabaa ku dhaca, awowgaabaa waagii dagaalada ku jira xataa isku dayay waxbayga anoo Etoobiyaan kusii jeedo oo Axmaaro la dagaalamahayo oo Onalif iyo Tigree dhagtaa isku hayno, yaa dabacda inaad dhabarkaiga togatood, gabadhayda soo xirto, wiilkayga soo xirtood, gaalada ka gadato. Waxaa weeye aad iyo aad baa lagugu aamuso. War Soomaaliya way guulaysanaysaa. Dowladdanna waxaa weeye siday hadda wax u waddo ee looga aamusanya waad aragteen. Cid siyaasi ah oo dowladihii hore ka soo shaqeeyo maanta mucaarad ku ah miyaad aragtay? Waa may. Waa nimankaa Dani iyo reerkiisa oo ma garanaysaa qabyaalad iyo qurun iyo ra'iisul wasaarnimo raadinahayo inay xumeeyaanna doonahayo. Weligoodna dowladnimada Soomaaliya lugaha ku dheganaa wey. Wallaahi wa billahi nana beenahayn. Weligood dowladnimada Soomaaliya nimanka lugaha ku dhegan dhakab qab ma garanaysa haddaysan ayagu ka dhex muuqan. Laakiin wixii loo joojin maayo, loo joojin maayo. Baasha hor bay u soconaysaa. Waa waaska Duqbilowha. Ilaahay caafimaad hana siiyo, idinkuna Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Waaska Duqbilow ha soo noqoy. War ogaadonow dhex bartanka sidaa ii dhex istaajiyay waad arkaysaa nimankii caanka sheeganayay oon anigu ka caansanaa reerihoodii baa wadwato oo buunbuuninahayo, anigana buunbuuniya dhexda igeeya. Waxaa weeye waxaan waa ka cod weynahay, waana ka af Soomaali badanahay, waana ka dalaaqad sarreeya aad iyo aad. Dhexbartanka saa intaad ii dhigataan waxaa weeye hareeraha iga mara, ma garanaysaa? Hadday wax iga khaldamaanna iga soxo, waxaad tirahdaan halkaa waxbaa ka khaldamay, jooga. Sidaad arkaysaan hadda waxbaana la baray, maadaama hadda aan wax barannay oon arkayno oon u jeedno oon arkayno baashii laysbaray aarday baashiyaana laga badin, annaga ka badan. Waxaa weeye laga bartaa laga badin. Salaamu calaykum, aad baa idiin salaamaya. Ra'iisul wasaarahana guul balle, madaxweynaha qarankana Al-Shabaab buu la dagaalamhayaa. Cidda maanta Al-Shabaab madaxweyne Xasan ka xigsanayso, anigu Soomaalinimada meelan kaga qoro garan maayo. Kuwaasaa inaan Soomaalinimada ka saaro, sida cadowga ula dagaalamayna Al-Shabaab inaan ku darno, kuwaasaa aniga ila habboon. Wanaad baa idiin salaamaya. Waaska Duqbalow ahaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baa idin leeyahay.